Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka jaamacadaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaad ku soo dhawaataan tabin ciyaareedka kulanka u dhexeeya kooxaha kubadda cagta ee Soomaaliya Fruit iyo weliba kooxda Badroolka, horyaalka heerka labaad ee Serie B-da. Soomaaliya Fruit waa ay baaseen baaska qaybta koowaad ee ciyaartoyga ayaa sameeyey. Nuuraani ayaa kubaddaasi soo difaacay. Meel fiican markan Marshial, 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 goolayaha waxaase madaxeeyay Atax, laakiin goolku waa ay kormartay. Bilowga ciyaartaba waa lagu bila. Waa kan markan Fu'aad Malaayow, Fu'aad, Fu'aad, maysan noqon kubaddaasi, gool ayaa soo saaray. Halis kale ayay wajaheen ciyaartooyda kooxda Soomaali Fruit. Khalad ay sameeyeen ayaa lagu iqaabi lahaa. Fu'aad cinaanka lambarka 7aad ayaa kubaddaasi darbo aadiyey goolka, gool ayaa hayeese ku dhacday. Direy ayaa meel fiican loo dhigay. Direy waa kan Idris Direy again u soo tuuray kubadda gool ayaha haye aygu xaarin ma aysan noqon kubaddaasi. Cabdiwaaxid Maxamed Mahad ayaa kubaddaasi madaxeeyey, laakiin goolku waa ay kormartay. Cabdiqaaliq, Cabdiqaaliq, waa kan Axmed Cabdulaahi, Axmed, Axmed, waa laga saaray kubaddaasi. Gool ayaa kooxda kubadda cagta ee Soomaaliya Fruit bannaanka ayaa loo soo saaray Cabdiraxmaan, iyadoo Soomaaliya Fruit ay free kick tuuranayso. Difaacooda ayaa kubadda soo turanayso, maysan noqon. Gol ayaa kubaddaasi qabsaday, darbu uu gool ku tuuray. Golayaha kooxda Badroolka ayaa soo saaray, laakiin maysan. Waa kan Maxamed Ciise, Cabdikariin, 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 oo Cabdikariin way iska soo saareen. Waa kan beledka khalad Axmed Cabdulqaadir Sheekh ayaa kubaddaasi laga dhigay. Cabdikariin ayaa sameeyey laba fursadood, iyadoo laba ciyaartooy oo ka tirsan qaybta daaf garabkee taala. Markan Zakariya, Fu'aad, Fu'aad, Fu'aad afkoree goolka, Fu'aad afkoree goolka, Fu'aad waa ugu soo tuuray kubadda. Waa kan Cabdikariin, ugu dambeyntii shabaqa ayay gaareen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Badroolka. Cabdikariin oo ciyaartu bedel ku soo galay ayaa dhaliyey goolka. Fu'aad ayaa kubadda geeska keenay, Cabdikariin ayaa kubaddaasi xabad saartay, ugu dambeyntiina darbo goolka bom ku siiyey. Cabdiraxmaan Marshaal, Cabdiraxmaan afkore goolka, Cabdiraxmaan Badroolka Dulaana, Cabdiraxmaan Marshaal, Fu'aad oo maysan noqon kubaddaasi, laga soo saaray kubaddaasi. Marshaal ayaa kubadda geeska keenay, Fu'aad ayaa salamaystiray, waase laga soo saaray. Meel fiican Cabdikariin, dhaliyaha goolka, isagaa kubadda haysta. Cabdikariin, haye Fu'aad, Fu'aad waa dhaliyey. 2-0 ee ciyaartu noqotay. Fu'aad ayaa kubaddaasi dhaliyey, goolna waa dhaliyey, goolna waa caabiyey. Lambarka 7aad, xidigii hore ee maamul goboleedka Galmudug. Badroolka ayaa dhalisay goolka labaad ee ciyaarta. Fu'aad ayaa shabaqa gaaray, goolna waa uu dhaliyey, goolna waa uu caabiyey. Wuxuu ka mid ah. Ugu dambeyntii ciyaartu way soo ilaatay. 2-0na waxaa ku adkaadeen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Badroolka.